Asxaabey, waa kanaa, saa ujeediin, hilibka diyaar waaye, maasha Allah. Markuu xumba xumbadaas keenaa diyaar. Dabka inaa ku daahaysid mala rabo, hadii kala dhagax asna qaan, fahanteen? Maasha Allah, haas kusoo baxay hadda hilibka gaduud caraf, saliidda kor way ka taagan tahay aan ku dhahay. Marka waa kaay. Marka insha Allah dabka inaa ka dejiyaan rabaa hadda. Markuu saan usoo gaduud, haddii kala dhagax camal u adkaanaa, ma fahanteen? Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan diyaariyo oodkac insha Allah. Oodkac iyo waxaa loo xiisayaa ku dhahay canjeero. Marka maasha Allah, kaasaa rabaa maanta inaan noo diyaariyo. Waa kana meeshaan 3 kiilo hilib waa igu jiraa. Marka insha Allah saan u diyaarinaayo iyo si oo macnaha hilibka saa ani saa dadba luqmad Allah mugtahay, qof walbo si waa u samaystaa. Marka aniga sida aan ani u sameysto oo maanta idinla wadaaga insha Allah. Hilibka hadda waa kana. Oodkaca dad way dhaqaan, dad ma dhaqaan, laakiin ani kastoo waa iska dhaqa, cudura iska jiraa beledkan ya baastamiirkeyga las igu jiraa. Wax yar biyaan iska raacsanaa, koraa biyo dadka oo dad waxay dhahaan hilibka waa la daahiriyaa la dhahaa mugtahay. Marka hadda kastoo biyaan iska raacsinaa, koley cuduraa iska jiraa. Oodkaca iyo waxaan iyo beerka mal dhaqay dadka dhahaan, dhacaanka ka baxaay. Marka kastoo yar maadaama cudur oo iska jiro, biyaan raacinaa, waa dhaqaa. Kadib digsigiyaan u diyaarsanaa, dabkaan saaranaa insha Allah. Waa kana oodkac, wuxuu iska rabaa asigana saliid badan iyo subag caraf caraf yaa wixiis dhan waa u diyaarinaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabe, Ramadaan kariim dhammaantiina bahay. Hadda waa soo dhaqaa, waa kaahi insha Allah, ila socda. Waa kana asxaabee, dabkaan soo saaray. Hadda waxaan ku shubaa cusbo. Ad gacanteeda kusoo qayaas mujeedaa, weelka dhan gacanteeda geliyay cusbada waaye. Marka tartiibkiis dabka waa mujeedaa, waa soo haddaan dheereeyo macnaha saas. Marka dabkaan u gaabsanaa because tartiibkiisaa rabaa inuu hilibka iigu bislaado oo jileec. Oodkaca haddaa oo macnaha zaa'id kalaankalka oo markuu soo diyaarsamo ay ka badisid oo gubto, adeegoo naqanaa, mala cuni karo. Laakiin haddii uu macnaha markiis xoogaa soo gaduutaba iska dejisid, okay, hilib fiican oo jileec ku naqanaa. Marka waa kana hadda dabka uu saaran yahay, tartiibkiisa oo biyo dhalaa. Biyihii markuu ka baxo lagu shubaa saliidii iyo caraf caraftii iyo heelkii. Macnaa caraf caraf waxaan ka wadaa heel yaa dadaa filfil ku darsada xatee, iyo heel iyo subag yaraan ku darsanaynaa. Subaga oo gisacaan ku darsanaa. Subaga oo waxa waa ii yaalaa oo Soomaaliya waa ii yaalaa, subagaasaa ii yaalo oo caraf badan. Laakiin commenti iigu soo qora, dad iga cilmi badanaa jiraa. Subagan wuu ii yaalaa, laakiin hadda waxaa leedhahay qof uur leh ma cuni karto. Marka subagii Soomaaliya waaye oo saafiga ahaay oo carfaayay. Marka qof uur leh ma cuni kartaa la dhahay. Marka ani hadda inaa oodkaca iyo waxyaalahaas ku samaystay rabi. Marka qof uur leh ma cuni kartaa la dhahay, maadaama saasaa iskaga dhaafay hadda. Laakiin waxaa iskaga darsanaa subag oo gasaca ii yaalo, subaga gasacaan ku daraa. Waxaa ii yaalo kan oo lo-da kuma sawirana ii yaalo, kaasaa ii yaalo, fahanteen? Kaasaa ku daraa. Marka iisoo sheega, iisoo faa'iideeya hadda inaga oo iigu fiican tihiin. Qof uur leh ma cuni kartaa la dhahay, kana iskaga daraa hadda. Marka waa kahay hadda saana oo dadka hadda maasha Allah tartiibkiisa usoo badbadaa. Kadib saliidiisa dhagta laga suraa. Horta markuu soo badbado waa inaa horta isdhexgelisaa, aa walaaqdaa oo hilibkana gees oo ka bislaanin oo geesna oo wax ka naqaninaa la rabaa, mogtahay? Insha Allah. Marka waa dadaalaye, nala socdahe yaa xaabaysaa ujeediin. Soo biyaha u burinooy mujeediin, biyahaasoo ku bislaana tartiibkiis, dabka u gaabsee, maasha Allah, tartiibkiisa waa kanaa mujeediin oo biyahaas oo burinooyo si fiican hilibka isku dhexgeli.
Aabahey markii oo hilib aa u kariyo, marka markii aan teleefon aan ku hadlo iyo markii kale wuu kala yaqaanaa. Hilibka markii teleefonka oo ku daahid camal, hilibka oo kursada le arkeysaa mugta oo kurooreysaa, hilib le kursadiya ugu rooreysaa oo jaab bis waaye kalaanka le dhimo. Markaas waxaa dhahay, hilibkaneeti ma bala gagadini, makhaanta dhan ma loo qaadani. Anna hilibkii nasbiyo askore asguursadii qeybtaan dhan camal adi qeybtaan dhan mujeedaa ma bakarino iyada dhan bo. Macnaha hilibka oo Soomaaliya waa iska soo shiishiiraa macnaha markaas de adi hilib fresh waa mogtahay, markaas le lasoo gadi calashaan si ku fahmaba si waa ku fahmaa le maxaa khaldanaan dhahaa kastaas camal adi ma karin ana uu kalaan kali saliidna uu shubay waa dhigaa. Marka habeenkii waa fahmaa le, waxaas dhahaa hilibkan khaan dhan ma loo qaadanay maanta, ma bala gagadininba, see ku fahantii aan dhahaa. Marka saas waay hadda abaabkaasaa qabaa. Marka hilib markiin sameeyahay saasaan u kortaagnahaa, waa gadgadiyaa ujeedin, waa gadgadinaa, saasaa u gadgadinaa. Marka waxa waaye wallahi ayaantaneetin iisoo daceeya asxaabe. Gacanta hadda aa wax ka sameyn way ma ujeediin gacantaneeti suulkaas xataa meelahaaseti suulka kabaabiya kabaabiyaa ka dareemaa, way xanuuneysaa. Marka wax markaas oo sameynaya raashinkii macnaha tacbaan ana dhan noogii Ramadaanka waa soomanahay, ana dhan wareera ka qaaday, gacantii way kabaabiyooneysaa, way jajareyneysaa. Marka insha Allah iisoo daceeya ininkana gacantaa bi xanuunoysay, maxaa sameyn karaa? Marka oodkacaan la idinla wadaagaa Ramadaankana wixii dambana insha Allah isqurxintaa idinka soo dhisaa haddii Alla yiraahdo. Qurxintaa idinka soo dhisaa, qurxinta iyo buskudka iyo waxyaalahaas oo ciidda la sameysanayo aa idinka soo dhisaa haddii Alla yiraahdo, walaalaheega. Marka cunto karintii maxaa la karihaa, wadnaha i garaacmay kuleelkii koow ah iyo gacantii oo kabaabiyo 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 iyo aan ka dareemaa gacanta. Marka iisoo daceeya, Ilaahay caafimaad buuxda ha isiiye insha Allah. Waa kaa hilibka biyaha markuu gursado oo biyaha dhan ka dhamaado, waxaan ku shubaynaa saliidda iyo subaga. Yaa nala socod wanaagsan. Hilibka biyihii dhan waa ka dhamaadeen, waxyar biyaa ku jiro, waxyar oo biyaa ku jiro. Hadda markuu saan yahay oo kastaas biyo ku jiro, waxaa loo baahan yahay inaad ku dartid saliidda aa ku shubeysaa iyo caraf caraftiisa ku shubeeya insha Allah. Saliidda hadda ku shubeynaa, waxaa kaloo ku shubeynaa heel. Markaa caraf caraf dhahay saas lay ka wadaa, heel lay ka wadaa. Marka waa kaay liter saliidaa rabaa inaa afka aa ugeliyo. Ya literka xataa waxaa ku dhahay bacay igu diyaarsan tahay, 1 liter saliid ah waayo. Waa kaay, waa ku shubaa insha Allah. Marka wuxuu kaa caawinaa saliidda marka oodkac maaragtay weel aa ku shubtid, saliidda markay kor ay saaran tahay sida waxa camal waaye lima ajaarka maaragtay. Markaa sameysid saliidda markaa oo kor oo ka saaran yahay ma baareysanayo, ma halaabayo. Oodkacan sidoo kale markuu saliidda kor uu ka saaran yahay ma baareysanayo, makaa halaabayo, ma fahanteen? Marka litarka saliidda hadda ku shubeynaa insha Allah. Waa kaa yahay walaalahay, ka faa'iidaysa. Hadda saliidda ku shubeynaa. Liitarka saliid waaye. Bacda micnaha anile duuwey mogtahay, bacda afka ka gooye, saasaa rabaa marka inaa ugu shubo, fahanteen? Iska rafaadonaani bacda markasta dambe dhexda kasoo qaadaya. Okay, markii dhexda ay ka haysta adaa ka adag ujeedin. Liitarkii saliidan afka u aadiyey. Okay, hadda marka tartiibkiisa iyo fushuq fushuqdiisaan dhegeysaynaa tartiibkiisa. Marka soo ha u bislaado, ha u soo gaduuto, kabacdina waxaan ku dareynaa ya heylka. Heylka markaa deji rabtidaa lagu daraayaa si carafta dhow ay kaaga dhumin. Marka tartiibkiisa yaahe ha u badbado. Markaad deji rabtid waxyar subag ah iyo waxyar heel ah aa ku dareysaa. Hadda waa kaay, waa gadgadineynaa oo soo gaduudanaa, fahanteen? Insha Allah waa kaay, tartiibkiisa u gaduudanaa.
Liitarka saliid majeedaa oo lahaa le oodkaca tartiibkiisa u lahaa ku dheh. Hadhow saliidda waxay kaa saacidaya canjeerada ilmaha. Subaxdii saliidda le ugu shubaysaa, saliid waxyar le tararaf uu siiyay meeha saliid macsar ugu shuba lahayd xataa saliidaneeta, maasha Allah ku dhahay ciyaalka saliidda oodkac ma aragtay, maasha Allah, macaan caraf waa jeclaan jiray baan. Marka saliiddaas saasaa loo badsadaa, xatee way ku saacidaysaa, waxyaal badan ay kaa saacidaysa. Marka waa kana asxaabe, weli biyaa ku jira mogtahay, biyaa xataa ka dhamaadaana hadda. Markoo dhamaada waa fahmaysaabe, waxaas oo joojinaa, macnaha xumbo xumbadoo joojinaa markuu biyaha ka dhamaado ya. Insha Allah asxaabta, tartiib waan soo gadgadinaa, markuu soo gaduudto waan isku soo dhaqaneynaa. Asxaabe, markaanayta hadda maasha Allah sida hore waa dhaamaa, biyaha macnaa biyaha dhan waa kasoo warmay, saliidii hilibkii leh aa isku kalaan kala mooyo mujeediin, maasha Allah. Wax yar oo waxaan ku daraa oo subag ahin ka badinaya because saliidiyaa ku badanbo, subagiya caraf leh ka rabaaya, yar soo ku carfa leen ka rabaa, maasha Allah. Subagaasna subaga looda camal ay carfay idane. Marka maasha Allah, kaas mar walbaabo wax walba ku darsanaa, ma fahanteen? Marka hadda waa kay, weli waxaa dhiman inoo soo gaduutaa dhiman. Hadda waxaa ku dareynaa heelka aa ku dareynaa, wax yaraa dhiman inaan og soo dego, ma fahanteen? Heelka ku daraa, heelkana wuu ii shiidan yahay. Heelku wuu shiidan yahay. Marka heel waxaan ku daraa hadi waa tahay halaas camal caraf. Markaa heel ku dartid aad iyo aad u carfaa. Marka waa kay soo carfaa, marka inaan ka badiyo meel waa saa ujeediin, hilibka diyaar waaye, maasha Allah. Markuu xumba xumbadaas keenaa diyaar, dabka inaa ku daahaysid ma la rabo, hadii kala dhagax asnaqahaa, fahanteen? Maasha Allah, haas kusoo baxay hadda hilibka gaduud caraf, saliidda kor way ka taagan tahay aan ku dhahay. Marka waa kaay. Marka insha Allah dabka inaa ka dejiyaan rabaa hadda. Markuu saan usoo gaduud, haddii kala dhagax camal u adkaanaa, ma fahanteen? Insha Allah waa kana saliiddaa ka miiray. Hadda meelaa rabaa inaa ku shubo, maasha Allah, meelaa ku shubaa hadda, ujeediin, maasha Allah. Saliid waa ka baneeyey. Kadib hadda waa ku kor shubaa le, insha Allah. Tartiib waa gedin rabaa hadda. Marka maasha Allah, maasha Allah, jaleecana waaye, aad iyo aad uunu carfooyaa. Marka insha Allah soo dhawaada, wax walba ku cuni kartiin, canjeero, anything. Marka maasha Allah, marka soo dhawaada walaalaheyga, aad iyo aad aa umahadsan tihiin videoga saa quruxda badan ilaa intaan aa soo gaartay. Marka waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.